Gelinkii hore ee maanta gegada diyaaraduhu ka aadaan kana degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo degay wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo baryihii ugu dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa. Barxadda hore ee garoonka diyaaradahana waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidaasi oo kalena soo dhoweynta gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa xubno sarsare oo ka socda xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa taageerayaasha la hadlay islamarhaantaasina safarkooda uga warbixiyey murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Profesor Axmed Cabdi Ebyen. Dhankiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa dhaliilihii u wuxuu hawada u mariyay xukuumadda Somaliland, waxaana si gaara uu farta ugu fiiqay madaxweynaha Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka calaamadiyey inaanay sii jiri doonin Somaliland cid gaari ay maamusho, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, siduu hadalkiisa u dhigay.
Badbaaduu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo, inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriga ama qabiil quriga wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay? Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno. Hargeysa ina qaaxa laga dhiga duwan lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo oon waddanka aan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan? Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan? Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amriya ma jiro. Wax la wada leeya baa lagu tashaya, waana la wada yeeshaa Somaliland.
Soo laabashada wafdiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyay hadal inay ka taagan tahay dacwad laga gudbiyey gudoomiyaha. Ilaa iyo haatanse si cad looma oga inay dacwaddaasi tahay mid rasmiya in kale. Cabdirasaaq